Ka naxay hadda si kala maahane, muuqaal aan ka naxay, adigana aad ka nixi doonto, weliba aan hubo dad badan oo laga yaabo inaad jecleeday aad u nici doonto, markii aad daawatana calooshu ay ku huri doonto oo jirku ku xanuuni doono. Anigana horay ou jirku iisoo xanuunay ayaan kuu wadaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan daawashadiisa in aad xamili weyso, laakiin waa lama huraan muuqaalkan in aan ku tuso. Ee bal daawo, haddii aad awoodi weysana caloosha adkayso oo isceli.
Gabadhaas yartaa in bahalkaas waraabaha ah lagu diro oo jirkeeda googooyo oo iyada dhanba wada qaniino oo la yidhahdo daawo kuu yahay, jin buu kaa cunayaa.
Sida aad aragto, waxa waraabuhu u galaayo waa gabar Soomaaliyeed oo sida la sheegay magaalada Muqdisho gudaheeda ku nool. Waraabahani jid ugama soo dhicin ee waa lagu sii daayey oo gacantaa loo geliyey, weliba gacanta ayaa loo geliyey. Sabab la yaab leh ayaa taallo halkan, arrin la yaab leh ayaa yaallo halkan. Waa muuqaal naxdintiisa, xanuunkiisa iyo qalbi taabashadiisa iyo qaracankiisa wata. Sababta gabadhan Soomaaliyeed waraabahan loogu daayey ee oo uu cunayo ayaan rabaa inaan dul istaago qadar 2 daqiiqo ah. Adiguna sida aniga aan uga xanuunsaday haddaad uga xanuunsatay, fadlan muuqaalka share garay oo like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilcda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Haddii aan ku bilaabo muuqaalka aad soo aragteen, waa gabar Soomaaliyeed. Waxa ruugaayo oo aad aragteenna waa waraabe. Duur ugama soo bixin oo waraabahaanu jid kuma helin, kaynna uguma soo gelin, ee guri dhexdiis ayuu ku haystaa, ayuu ku cunayaa. Waa lagu sii deeyey oo dad Soomaaliyeed ayaa ku sii deeyey, laakiin sababta loogu sii daayey maxay tahay? Waxaa la ii sheegay waraabahan rag ka mid ah ragga rusheeyayaalka la baxay in ay ku haystaan guri ku yaallo magaalada Muqdisho, dadkana ay u sheegaan in uu jinka ka cunaayo oo uu jinka cuno waraabuhu, oo jinka dushooda saaran uu cunaayo, sidaasna gabadhan loogu sii daayey oo uu dhibaataynayo. Haddaba daawade, adigaan i daawanaya, laba maadaba waa kaa doonayaa haddii aad igu aqoon dhaanto. Haddii wax saxa ay tahay ama wax dhici kara ay tahay in qof bini-aadana inta waraabe dad cun ah lagu sii daayo la yidhaahdo adiga kuma taabanayo ee jinka korkaaga saaran ayuu cunayaa, ee lacag looga qaato, haddii ay wax la qaadan kara tahay waa kaa rabaa horta. Okay, waxaa la ii sheegay meeshaani inay magaalada Muqdisho tahay, nin wadaad sheeganayo inuu haysto waraabahan oo dadka uu yidhaahdo jimbow kaa cunaya. Dhibaatadan meesha ay ka jirto haddii aad taqaanana inaad ii soo sheegto ayadana waa kaa doonayaa. Intaa ayadana igu caawi, fikirkaagana ka dhiibo. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.